Qofka muwaadinka ah ee leh ictiraafka ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo, ee leh ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiriye yeelo. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahaa Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. Inay ayadooda ka tashadaan waa oggol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay.